Dambeyn Soomaaliya. Calaa ayta xaal, hadda waan soo galnay, ticket kalan jartay. Soomaaliya ma ka baaqanayan dhahay. Haddana waxaa la soo baxay boorsadii, laakiin meel ma ka mari kartid. Kaale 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 kaale, mudane mudane, yaa ana mudane ah, ani miyaa mudane? Inaba caadi maahananay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta, kusoo dhawaada Africa, kusoo dhawaada khaska iyo nidaam la'aanta. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaaray garoonka diyaaradaha Kenya, Nairobi, Jomo Kenyatta miya ma ogi. Hadda dadkii oo Masar joogay af Carabi ayaa isku fahmayni. Okay, ma xumo, dadkan afkee la isku fahmaa waaye. Na mimi na wewe madodo suun ma la xirta miya? Ha socoto. Ugu dambeyn waxaa la yimid Kenya. Wallahi waxaan islahaa waxaa uga cangalay na Jumo Jumo iyo Madudu, laakiin alxamdulilah wiil Soomaaliya helay isla markii. Hadda waxaan u soconaa qeybta diyaaradahaas oo Kenya oo Soomaaliya u socota. Ogi sharciyada Afrika see waaye. Marka hadda meeshaas aan u soconaa. Alxamdulilah, wiilka wuxuu i keenay meesha aan rabay, yani shirkadda diyaaradda. Mataqaanaa, ma hubtaa hadhoodii hirig hirig ha igelinina yani maya walahi waan ka hubaa. Marka hadda meesha aan imaaday, hergabaa igu dhacay diyaaradda qaboobkeed, bustana way noo keen waayeen. Midda kalena maadaama hadda aan Soomaaliya galayo waa la i yaqaanaa, waa isqarinoyaa soonanaa, khalaas normaal. Marka Ilaahay khayr ka dhiga insha Allah. Euro shilin shilinka way iga diiday, laakiin ayada shilin shilin way ii soo celisay. Ugu dambeyn cadaygii waxaa lagu soo helay.
Waa soo ilmaan maana.
Mala soo hilmaamin, waa inta lagu gatay. Ugu dambeyn cadaygii oo Qaahira laga soo waayey intaa laga helay, Kenya laga helay. Wallaahi ardul cajaayib Cumraani, meeshaana kugu fiican, timaha ku caddaanaya wallahi bilaahi. Kenya markaan soo galay, fiisada markaa lagu dhufanayay, ninka oo baasaboorka fiirinaya wuxuu dhahay kan adiga maaha. Maxaa yeelay koofiya xidhna maanta oo dhan, timihii dhan way degeen, saanaan ahaa. Baasaboorkana nooc kale waay, yani baasaboorka timaha way shalaysan yihiin. This is not you kulahaa. Me anay give me my passport. Anaa sheekadaas ii keeni. Garoonka ayaan soo galay, waxaan raadiyey leenka oo diyaarad geedka ka baxayso diyaaradda. Shaashada inaa lagu soo qoro waaye, ma lahan. Shaashadda maba ku taala diyaaradda aan raaci rabo, ma ku taala meesha. Shakiya i galay, waan baxay, waa iska sugay. Soomaaliya Muqdisho ma u socotaa? Muqdisho ma u socotaa? Haa, okay. Leenka aawa diyaaradda tan waa lay dhahay, intay ka baxay. Okay, counterka aan istaagnay 2 saacadood aan taagnayn meesha. Ugu dambeyn ninaa imaaday, wuxuu dhahay diyaara ma jirto. Sabab diyaara ma jirta? Ticket baxa, ticket raadsada haddii aad tihiin dad oo degdeg ah. Haddaad degdegsan tihiin ticket raadsada. Daallo Airlines ayaa meel ka banaan, kuraas ka banaan ee ka gaara. Yaa Allah, maxaan sameynaa hadda? 250-ka oo aan ka bixiyna midaa ii gaday inta jooga, midkii wuu baxay, Holanuu jooga hadda. Anaa imaaday, asagaa baxay. See la yeelaa waaye? Waan wacay habeennimo, ma iga qabanayo. Habeenay noo tahay, ayaga habeenay ha, yani anagoo dhan habeenay way noo tahay, ma qabanayo. Marka waxaan sameeyey, shirkaddii ayaa internetka ka raadiyey. Airlines maxay ahayd magaceed? Premier Airlines, wax saas oo kale, Premier aan ka xasuustaa bas. Waan raadiyey, khalaas waan helay. Contact ma lahan, no nidaam, system nidaam ma fish, ma fish. Masar kuwaanaa ka daran wallaahi. Dadkii way isdibireen, kii intuu galay, kii intuu galay. Ha ii jar, ii jar saaxiib, ii jar. Sahal ma haysataa? Waafi ma haysataa? Sahal iyo Waafi iyo E-Pesa iyo maxaan ka aqaana ani? Wallaahi Ilaahay aday qoflu, Ilaahay qoflu kuu soo diraan. Wiil waxaan waa iska weydiiyey bas, waxaan dhahay maya, marka hore wiila ayaa ii jari rabay, kaarkiisuu gelin rabay.
Visa kaardigiisa. Wiil kalaan iska weydiiyey, waxaan dhahay, "Haye, maxaa xal ah hadda? Maxaan sameynaa?" Waxaan dhahay anaga, wuxuu dhahay, "Anaga tikidan jaranoynaa, haye, misla jaranaynaa?" Waxaan dhahay, "Ani wallaahi Waafi iyo E-Pesa waxaa sheegaysiin ma haysti, ani waxaan haystaa cash." "Dhib ma lahan, anaa kaa bixinayo," dhahay, "hadhowda isii." Way isku dhammaatay. Nidaam ma lahan. Leenaa la galaa, normaal ma lahan, leen ma jirto. Waa soo gelaya adig, leenka anaa taagan, intaa taaganay soo maahan. Adi waa imaadee, gadaashay ma taagnaanaysid, gadaashay ma imaanaysid, maya, waa imaan dhinaceeya soo istaagay. Ninka counterka adaa la hadlay. Haya, diyaaradda maanta bax najuma nabuma nuna ah ay nawewe nawewe ya. War sug, anaga kaa horreey, sug abti, bal u kaadi anagu nawewe nawe najuma juma khabariyaki mazuriyako. Hadal dhan intaasaan ka bartay. Iyo maxaa ahayd? Tafadali kulaha, tafadali maxay ahayd? Tafadali nakuja hepa, tafadali nakuja hepa, please stay there. Calaa ayati xaal, hadda waan soo galnay, ticket kalan jartay. Soomaaliya ma ka baaqanayaan dhahay, intaa la igeenaa miya? Kenyaatiya u gacan galaa, he, yacni magaaladan galaa miya? Hoteelan raadina, dadkan ayaga dhan is cuncunooya aan dhahay. Ey, waan ka diiday wallaahi. Waxaan dhahay, laazim diyaaradan inaan helo waayo. Alxamdulilah, diyaaradan helnay, ticketkii waan jaranay, kulli waan soo dhameynay. Wiil Calawi la dhahay ayaa i caawiyey, ticketkuu ii jaray, asaa bixiyey, kadib cash ahaana u siiyey. Ugu dambeyn hadda diyaaraddii ayaan sugoonaa, insha Allah. Aan aragna sida ay noqon doonto arrinta. Dhibaatooyin kale maana sugooy meesha, Allahu aclam. Wejiga maxaa u xiratay? Wejiga waxaan xirnaa inaa la ifahman diidoya. Dad badan markay isoo fiiriyaan indhahay soo kuurooyin, indhahay kan asaga miyaa mise ma ahan ay taagiyin. Anigana waa isdabaalinaya, marka la isoo fiiriy dhinac kalea u jeesanaya. Marka hadda diyaaradda ayaan sugaynaa, insha Allah. Okay, mida kale waxaan la yaabay meeshan, ma ogi dadka waxaa la lahaa umaleynaa haddaa soo horumari weyseen diyaarad way buuxsameen, bas may umaleeyaan, ma ogi. Ayagoo dhan meesha counterka leen xataa ma lahan, leen qof ku jiro ma lahan, wallahi bilahi leen ma lahan, leen qof ku jiro ma lahan. Ayagoo dhan inta dhan eber waay, way kaceen, xagay tageen, leenka albaabka meesha laga baxay taagan yihiin. Ugu dambeyn baskii ayaa lasoo raacay. Waxaa ila socda Calawi, Cabdinaasir iyo Calawi. Baska ayaa lasoo raacay, raggan ayaa caawiyey maahine Islii aan seexan lahaa maanta. Baska ayaan soo raacnay hadda, baska ayaa ku geenaya meesha diyaaradda. Waa sheekada Masar oo kale. Laa xawla, ticketka mar walba ma la isweydiina asaga.
16.
22.
And above. Okay. 22, go back.
Waatana diyaaraddii. Wallahi innaba caadi maahan. Daallo Airways, Airways miya mise Airlines? Calaa ayati xaal diyaarad waa ceeda tanaa la raaca, insha Allah. Koofiyadda iga biibin. Finally, hello. Finally waxaa la soo aadayaa Soomaaliya. Last fly waaya, duulitaankii ugu dambeeyey waaye. Bismillah. 22A. 22A.
G, 22G, not A.
Ah, G, I mean.
G, so
Sorry. Diyaaradii ayaan soo fadhiistay, laakiin kursigeyga wuxuu noqday geeskaas meesha la maraayo. Laakiin ragga ila socda waxay dhaheen, "Adaa marti ah, wax duduugaysidee, dariishada mar, dariishada dhinaceed mar." Waatana.
Soomaaliya, ما شاء الله تبارك الله. Ee Somali citizen ku qoran meesha. Somali citizen mi caadi miya?
اسلم وسلام ولك.
خير والله، الحمد لله. Mahadsanid saaxib. May qof la socda, qof la socda. Sinko. Ma socon kartid meeshaan, waa lagugu dhegdhega. Haddana waxaa la soo baxay boorsadii, laakiin meel ma ka mari kartid. Kaale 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 kaale, mudane mudane, ya ana mudane ah, ani miyaa mudane? Inaba caadi maananay.